Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxday goobtani oo lagu dhigayay xuska shuhadadii culimada Ahlusunna Waljamaaca uga geeriyootay dagaalkii ay kooxda Al-Shabaab kula galeen gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale Galmudug laga soo bilaabo 2008-dii. Waxaa lagu xusaa oo lagu duceeyaa isumaatinkan dagaalkii Beder, asxaabtii ku shahiiday dagaalkii uu nebiga iyo asxaabtiisa ay la galeen gaalada. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweynaha oo ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada, maamulada degmooyinka Guriceel, Matabaan, saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu goobta ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel iyo Matabaan.
Dadkii xaqa u lahaay deegaankan xoreeyey, dhib iyo dhiig u soo daadiyey, intaasaa waxay tahay wax weyn. Waxaan isugu nimid oo iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, qoraxdu kulushahay, ummaddan meesha dhooban oo ay halkan u taagan tahay waa inay muujiyaan una duceeyaan walaalahood. Runtiina waxaan intaas uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Guriceel iyo culimmadii iyo akhyaartii soo agaasintay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis si ay dhiiranaan ugu noqoto kuwa hadda taagan inaan la iloobaynin, ay u fahmaan in sanad walba sidaan oo kale xuskaani uu nuugu sii socdo oo aysan noqonin wax gaab gala ama mararka qaar la joojiyo. Annagana ka maamul ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan mar walba xasuusnaano shuhadadaas ay u dambeeyeen, kuwii hadda Xarardheere ku shahiiday iyo kuwa hadda u taagan halganka xoreynta dalka. Dhammaan mujaahidiinta la diriraysa khawaarijtana waxaan rabnaa qof walba ee cadowga khawaarijta la dirira waxa uu yahay dee culummadaa noo sheegtay, waanu wada naqaanaa. Dagaalkaas marka khawaarijta lagula jiro, ciddii bilowday oo dadka ku irshaadisay waxay ahayd culimada. Culimadana waxaan ka rajaynaynaa inay halganka aysan ka daalin, ay halkoodii ka sii wadaan.
Culimo kaloo diin faafinaysa ayaa deegaanada timid. Waxaan leenahay marka hal shardi dowladdu culimmadaas inay maaragtaaye dad raggaas sheeganaya ay hor dhigaan ayaan sheegi lahay anigoon ka xishoonayn. Inta soo agaasintay xafladdan qiimaha badan dhammaantiin ayagana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, waa sharfantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marar badana waxaa la sheegay culimo kaloo diin faafinaysa ayaa deegaanada timid. Waxaan leenahay marka hal shardi dowladdu culimmadaas inay maaragtaaye dad raggaas sheeganaya ay hor dhigaan ayaan sheegi lahay anigoon ka xishoonayn. Waxaan leeyahay dad ayaa halgankaas ku soo naf waayey, dadaa ku soo dhaawacmay, dad ayaa u naafoobay, dad ayaa maaragtaaye ku maal waayey. Ragga culummada ahoo diinka inay faafiyaan raba, ayaguna garaafo iyo naafo iyo maal la'aan waagay ku dhacda kadib in loo fasaxo inay diin intaasoo kaleeto halgankii lasoo qabtay oo kale markay sameeyaan in diinka loo fasaxo la yidhaha haddaad faafinaysaan isku midaad tihiine.
Sidoo kale waxaa goobta iyaguna ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ee degmada iyo taliyaha booliska ee degmada Guriceel iyo qeyb ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay kulankaasi.
Anugu maanta waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ku hadlo afka ciidamada qalabka sida, hadday yihiin booliiska, militariga iyo nabad sugidda dhammaantood. Run ahaantii ciidanka hadda jooga oo goobta jooga oo deegaanadan jooga waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo laga soo bilaabo 2008-dii ilaa hadda inta ka dhexeyda u taagan. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Allaha u boogadhayo. Annaguna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan haddaan nahay ciidamada qalabka sida iyo bulshadeenna oo isku duuban aan sidii iyo si ka wanaagsan haddii Ilahay ula sii dagaalano. Inta ay jirta khawaarijna aanaan nasan, meel aanaan fadhiisanin. Shuhadadii Ahlusunna Waljamaacana aanaan ballanti uga bixinayno, khawaarij iyo wax lamida aanaan la midoobin lana aanaan heshin ee aan sidii ula dagaalano haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jirtay maalimo dhexdaas xoogaa meel rag joogay oo la iskugu tegay oo booliiska iyo degmada iyo raggii culummadii Ahlusunna Waljamaaca ay ka qayb galeen. Waxaa waaye marka taasna bulshadii reer Gurceel waxaan arkaynaa falcelin badan oo ay kasoo falcelsheen oo qaybo ka mid ah saraakiishii booliiska meesha ka qayb gashay iyo guddoomiyaalkii maamulka xoogaa.
Lagu dhaliilayey bulshada, waxaan rabnaa inaan u sheegno inaanaan ka tanaasulin hadafkii iyo caqiidadii wanaagsaneed oon ku taagnayn, laakiin ay naga ahayd ammaanka inaan sugno, ogaanana waxa waddanka ka socda. Taasna waxaan rabnaa inaan bulshada haddii Ilahay yirahdo u sheegno iyo shacabka. Hadda dowlad la noqdo, dowladnimo lagu shaqaynayo, wax walba maxaa tirahdaye dowladnimadii ku dhex jiraan. Waxaa waaye marka marna waa xayndaab yaroo oo kuu xiran oo maxaa tirahday in Ahlusunna Waljamaaca lagu shaqaynayo, marna waa nidaam dowladeeda lagu shaqaynaa. Maanta systemka dowladnimada waddanka looga shaqaynaa, system dowladeeda lagu joogaa. Maadaama system dowlad lagu joogo, waxaa la rabaa gaal iyo muslim wixii waddanka jooga iyo wahaabi inaad maxaa tirahdayeen aad amni u tahay. Waxaa waaye marka soo dhowaada, taasna raalli nala ka ahaada haddii wax si kale wax loo fahmay, saas hala ogaada haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhakhtar qof maskaxda la cidiyaha lagama daawey karo. Waxaan isleeyahay Soomaaliya cudurka haayo waxaa yaqaana dadka maahiriinta ku ah. Waxaan rabaa dadka dowladda ah ama saraakiisha ama madaxda dalka inay dhahaan maxaa lagu daaweeyaa dadkan diinta iyo dalka kusoo duulay ee wata shaatiyadii diinta. Haddana adduunka islaamka qof islaam ah ee qaba intaanu islaam ah inuu janno ku galo meel diinta islaamka igu jirta ma jirto. Ahlu Sunna sideedaba weligeed siyaasad kale ma lahayn, waxay ahaayeen inay diinta iyo dalka iyo dadka difaacaan. Marka waxaan maanta isugu imaanana wax kale maahane, waa inaan shuhadadii Beder iyo kuwii shalay iyo kuwii Wabxo iyagoo salliga qaadaya aan ka soo laabanay inaan usii u ducaynaa.
Dagaalkan yaa ehel u ah khawaarijta? Culamaa udiinka ayaa ehel u ah. Ayagaa yaqaan waxay kula diraayaan, caqiidaday kula diraayaan ayaa yaqaanaan, mansabkay leeyihiin ayaa yaqaanaan. Duubaa liman qatala ow qataluhum ayay haystaan. Yaa haddii ay dhintaanna laanta janna ayay sugayaan, hadday wax dilaanna laanta janna ayay sugayaan. Laakiin nin $200 ifsanaaya, 20 daqiiqana dagaal aan ku jiri karin, salaadii Ilaahayna ka tegaaya, qamri iyo balaayana cabaaya, asagoo dangiigsana loogu imaanayo, surkana laga biraynayo, waxaas guul maaha, waa fashil iyo foolxumo. Diinta islaamka yaan ducfi lagu ridin, yaan gadaalna loo celinin. Raggii naga dhintoo shuhadada ahay oo qaaliga ahay oo dagaalkii khawaarijta ku shahiiday yaan dibna loo xasuusinin. Dagaalka dowladda federaalka horaha u waddo, khawaarijta horaha u waddo, waa lagu garab siinayaa. Dadka ehelka u hana ha hormariyaan oo madaxa uga dhigaan. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Haddii kaleyte dadka maanta culimmada sheeganaya oo maaragtay maalin dhaweedan waxaan ku arkaya social mediaha mu'tamar ayaa la qabtay. Waxaa looga hadlaa mu'tamarkaanu nimankan ma khawaarija mise khawaarij maaha. War walaalayaal, 2008-diya kutubada islaamka dagaalka iskama ana qaadinaan u baahnay. Sifaadkii khawaarijta dhanaana laga helay inay khawaarij yihiin ayaana ogaanay. Qofkay naga dilaanna dhiiggiisa iyo maradiisa ayaan ku duugaynay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana shahiid saxa inuu yahay ayaan ka rajaynayna, waaba yahay. Marka maanta wixii inta loo safta la yidhaahdo waxaan fiirinaynaa oo kutubadii u fiirinaynaa nimankan ma khawaarija mise khawaarij maaha, wax cuna maayo ma ahan. Dadka diinta ehelka u ah oo markii birbiriq ay u jeedaanna isdabcinaya, markayse u jeedina si kale u dullaysana, waxaan leeyahay sheekadii Baclan bin Baacuriyayso inku dhicin, yalhasu kamaa yalhasulkalbu yayso inku dhicin. Wallaahi bilaahi tallaa, diintiina haddaad iibsatiin ood birbiriq adduunya ku iibsatiin, carabka adduunyada ku laalaadinaysa asaa ciidda cunaydiin, sidii ninkaas ku dhacdoo kaleeto.
Ugu dambeyntii, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku nunucsaday muhiimadda ay leedahay sidii Al-Shabaab layskaga xoreyn lahaa, isagoo sheegay in iyaga keliya ku filan yihiin, islamarkaana dowladda ay ku garab taagan yihiin in ay la dagaalamaan kooxda.
Annagu caqiidaan leenahay, caqiidana lama iibiyo, lama gadi karo, qolo lama siin karo, lama bedeli karo. Xataa dalku hadduu islaam yahay waa masjid oo kale. Dhul islaam ah lama iibsan karo, qofna ma iibsan karo. Qofkii ka iibsadaana waa qof khasaaray, maxaa yeelay maba beecba kuma asaxo dhul dad muslimihi leeyahay, waa milki asli ah oo gaar ah. Marka annagu waxaan u taagannahay in aan dowladda xataa ka kaafinno khawaarij la dagaalkeeda, inaan ka kaafinno, ayagana aan weydiisanno inaysan nagu abuurin ayagii. Haddii ayagii lasoo abuuro maalin walba 300 oo dadka laynaysa la yidhaah masaajidkay ka soo baxeen, waa tukanahayaa, xaggee salaadu joogtaa? Salaad maahane, cibaadana maahane, waa daayeernimo. Waxay tahay oo kale lama arko. Waa iska qabanaynaa, mas-uuliyiintaanaan micigooda ku nahay.
Ayaguna inay gacantooda isaga qabtaan baan rabnaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.